Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Israel aqoonsiga ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland oo si weyn ugu muuqanaya inuu sii kala fogeeyey koonfurta iyo sidoo kale xilligani waqooyiga Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo hawada isu mariyey hadalla xanaf leh. Madaxweyne soo dedejiya ictiraafka wadamada kale ee cadowga ahi ay si weyn uga naxaane. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah salaadiinta ku dhaqan deegaanada Somaliland, isaguna sheegay xilligan inay muuqato cuqdad badan oo si weyn loogu qabo aqoonsiga iyo sidoo kale bulshada deegaanada Somaliland. Warkiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, Dube iyo sidoo kale Jilib waa wada shaqeeyaan. Dube oo saqda dhexe ka qaylin jiray isnana oo siin jiray, waxaa ii muuqatay inuu un aadi doono Jilib, laakiin ma filin inuu aadi doono Hargeyso. Sidaasi waxaa yidhi Abwaanguure. Taasi waxaa la tilmaamay inay noqotay mid Abwaanguure uusan waxba ola harin Senator Dube oo maalmo kahor iska casilay senatarnimadii, sheegayna in duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan deegaanada Somaliland uu aqbali waayey, iyo sidoo kale hadalla xanafle oo kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Idinla waadan la wadaagi doonaaye soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Ictiraafkii Somaliland ay sheegtay inay ka heshay Israel, Israa'iilna ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka ee Somaliland una aqoonsatay dowladda ka madax banaana Soomaaliya, ayaa si toosa xilligan u abuuray kala sii fogaasho iyo sidoo kale kala irdhow dowladda Soomaaliya sidoo kale ee maamulka Somaliland. Marka laga soo tago dhanka kale, waa maalmihii ugu dambeysay culimo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan, kuwa ku sugan Somaliland iyo sidoo kale kuwa ku sugan koonfurta, u muuqday inuu si weyn uga dhex abuuray xaalad sii kala fogaansho iyo sidoo kale hadalla xanaf leh oo dincinidalo loogu abayeerin hawadana la isu mariyo. Arrintaas ayaana u muuqata mid xilligan xaaladda sii cuslaysay, sidoo kalena xilligan abuuraysa xaaladda khatara. Digniino xoogan ayaa laga soo saaraya, balse waxaa muuqata hadallada sida weyn hawada laiskugu marinayo, sidoo kalena muuqata yaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintu inay si weyn u horboodayaan. Qaar ka mid ah salaadiinta deegaanada Somaliland ayaa sheegay Cabdimaan Cire inay ka doonayaan soo dedejinta ictiraafka, waxayna sheegeen inay Somaliland leedahay cadow aad u badan, sidoo kalena ay doonayaan cadowgaasi si uga naxo Somaliland in la dhamaystira ictiraafkeedii. Maray ka hadlayeen arrimadaasi qaarkoodna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland u dhashay ee iimaansan waayey ee Isaaqa ee Xamar jooga qalbigaa madow. Reer koonfureedka qadaadweyntaana waxaanu leenahay, waryaadhaheen, xasuuqii horaa waxba idinku gaadhin. Waxa weeyaan hadday islaamnima jirto, dhibtii hore noo geysateen tu damba noogumaydaan darteen. Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagooga ku jira, ka tagooga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaar u nahay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Ictiraafka Somaliland curadaa u halaagmay, hooyooyin baa u goblamay. Qarannimada Somaliland waa loo dhiig baxay. 60kii baynu lunnay, rafaad dheer baynu gallay, naf iyo maalba waa loo waayay. Innagu dad islaamayna nahay. Israa'iil diinteeda maynaan qaadan, dhaqankeeda maynaan qaadan. Waxa weeyaan macaamil siyaasadeed ayaynu yeelanaynaa. Culimada Somalilandna waxaanu leenahay khilaafka yareeya. Waxaanu hambalye iyo bogaadin halkan uga direynaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida qiimaha iyo qadarinta leh ugu soo baxay ictiraafkii madaxweynuhu ka keenay waddanka Israa'iil. Waxaanu leenahay shacbweynaha Somaliland, 34 sano ayaa adkaysanayseen, maantana jid dheer baynu maraynaa. Cadow fara badan baynu leenahay, dagaal fara badan baa laynagu soo qaaday, waynu u dhabar adaygaynaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, ictiraafka Somalilandna waa ka midha dhalinaynaa. Kii u horreeyey waa kaa madaxweynuhu keenay. Madaxweynahana waxaanu leenahay wadamo badan oo laga muraaro dilaaco, madaxweyne soo dedeji, hadalku ha soo afgo'o. Wadamo kaloo badanna soo dedejiyo, ku dhaqso. Ictiraafka Somaliland curadaa u halaagmay, hooyooyin baa u goblamay. Qarannimada Somaliland waa loo dhiig baxay. 60kii baynu lunnay, rafaad dheer baynu gallay, naf iyo maalba waa loo waayay. Qolada reer koonfureedka qadaadweyntaana waxaanu leenahay xaq baynu leenahay. Hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Jid dheer baynu maraynaa. Inankii Somaliland maalintii aynu xoraynay dhashay wuu ku dhalay, ilmihiisina waa qaangaadh. Xamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sheegay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, wuxuu yidhi keligay haddaan soo hadhayo koonfur haddaad tagtaan idin raaci maayo. Dardaarankii Ibraahim Migaag Samatar, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Waxaanu leenahay markaa shacbiga Somaliland waxay u soo baxeen ay u heelan yihiin ay ku midaysan yihiin waa ictiraafka Somaliland iyo difaaca Somaliland.
Reer Somaliland waxaa muuqata in ay si weyn xilligan jawaabo xoogan uga bixinayaan haatan ee sida weyn ee falcelinta uga imaaneysa koonfurta, haddii aan lahayd mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, shacab Soomaaliyeed, dibadbaxyo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya banaanbaxyo xoogan oo qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya ka qabatay oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho.
Laascaanood, sidoo kale Gaalkacyo, qeybta Galmudug iyo weliba deegaano kala duwan oo koonfurta. Walow weli ay muuqato in qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyagu gebi ahaanba afkooda iyo sidoo kale adinkooda ay ka dhowrsadeen ka hadalka arrimahan, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xitaa ka codsatay inay warqada soo saaraan arrintan iyo sidoo kale inay cambaareeyaan oo ay si toosa u diideen Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland, ayna si weyn ugu carayseen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka maanta dalka uu ku hogaaminayo dowladnimada Soomaaliya, fashilka xoogan xilligana hariyey, iyo sidoo kale weli inay muuqato madaxweynuhu inuu hagaajin uusan diyaar u ahayn, inay muuqato in golihii ammaanka Qaramada Midoobey u dirayo weli caruurtiisii, wasaaraddii arrimaha dibadda caruurtiisii weli ay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale weli inay muuqato Madaxweyne Xasan inuusan diyaar u ahayn talada dalka maanta dowladnimada Soomaaliya inuu dhexda soo dhigo. Arrimaha waxay keeneen in Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu ay ka biyadiidaan iyo sidoo kale inay gaashaanka u daruraan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ay ka dhex arkaan Villa Soomaaliya. Arrimahaasi dhammaantood waxay keeneen xilligani fashilo iyo sidoo kale wejigabax dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligani si weyn uga dhex istaaga. Waxaase muuqata hadallada jawaabaha ee ka tegaya shacabka Muqdisho, kuwa xilligan ee ku dhaqana deegaanada ee Somaliland, intaba inaysan u wanaagsanayn warbaahinta sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiina Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay xilligani rafasho iyo sidoo kale dadaal aad xoogan ugu jirtaa sidii arrimahaas uga hortegi lahayd iyo sidoo kale sidii ay gebi ahaanba usoo afjari lahayd aqoonsiga Israel sheegtay inay siisay Somaliland. Marka arrintaasi laga soo tago, waxaa muuqata in Somaliland laftirkeedu saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in hogaamiyahooda dadaalo aada u xoogan uu ku bixinayo helista wadamo kale oo xilligani si weyn u taageera aqoonsiga Israel kelan iyo sidoo kale dadaaladaasi. Waxaana intaba muuqata oo xilligani banaanka taalla in Somaliland maanta iyaduna xurguf xoogan iyo sidoo kale dadaal aad weyn ugu jirto helista xilligani wadamo kale oo qaado wadada Israel, taasi oo u arkayaan inay tahay mid wax badan xilligan usoo dejinaysa iyo sidoo kale mid wax badan oo horumara xilligani dhankooda horseedaysa. Qodobka halka markaan oga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doono waxuu yahay Abanguur ayaa sheegay in Dube uu ka sugayay inuu aadi doono Jilib iyo sidoo kale inuu ku biiri doono kooxda Aas, balse uusan ka filayn inuu aadi doono Hargeysa. Weerar dhanka afka ayuu ku qaaday sanatar aqalka sare ka mid ah maalmo ka horna iscasile. Tallaabada iyo sidoo kale dhaqankaasi iyo weliba sidoo kale sida xilligan uu cambaareeyey sanatarka ayaa mar waxaa la tilmaamay inay muuqato sida maanta ay uga go-an tahay qaar badan oo kamid ah shacabka magaalada Muqdisho in uga falceliyaan siyaasiyiinta taageersan kala goynta dalka iyo sidoo kale weliba taageerada Israel ee aqoonsiga ay ku aqoonsatay ee xilligan ee Somaliland. Waa kan Abwaanguure maruu ka hadlayay Dube weerar dhanka afkaan oo si toos ugu qaaday.
Yuhuudda adduunka cadowgii ugu xumaay ayaa haddii Alla guro ee maantana Soomaali soo gaaray. Waana ogtihiin inta jeer ee Soomaaliya lasoo haweystay oo la quusiyey, haddii Alla guuro yahay, intii dabacoodu Soomaali faraha la soo galay. Marka maantana Yuhuud oo aad ogtihiin, haddii Alla guuron yahay, Ilaah iyo rasuulkiisu inta ay noo sheegeen oo Qur-aankeennu noo sheegay, indheheennana aan ku arkayna Qase iyo Falastiin waxa ay ka geysanaysa, maanta in dad Soomaaliyeed ay soo xambaaraan, haddii Alla guuroon yahay, dalkeenna keenaan, wax la aqbali kara maahan. Yuhuud, haddii Alla guuroon, dhulkeennay rabtaa, Falastiin ay rabtaa inay Qase ka soo qaxiso ay keento. Haddii Alla guuroon yahay, waxay ka shaqaynaysaa gantaalaha Xuutiyiintu inay Soomaaliya ku soo dhacaan. Marka cadowgaas ayaan ka hortegaynay, waxaana leenahay dad yaqaan Ilaahay yuhuudlahay waxaa silaya Kenya iyo Soomaaliya. Marka anigu waxaan islahaaba Jilib kama sokaynayo, laakiin hadda waqooyi oo aadaa layihi kaas iyo wixii lamida inay iska qabtaan. Ma rabo inaan siyaasi aan hadlin oo asagoo aan bareerihiisa sheegin aan wax ka sheego, laakiin qofkii iscaddeeya sow isu caddeeya ha laysaga qabto. Qof Soomaaliya oo damiir leh inuu ka aamusnaa doono haddii Alla guro oo Yuhuud iyo Soomaaliya dhexdhexaad ka noqon doono ma aaminsan. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan u dirayo waa tii aan hadda masraxa ka sheegay: haddii malyan maydo Yuhuuddu ma meel mari doono.
Abwaangure waxauu si toosa weerar dhanka afka ku qaaday Senator Dube oo maalmo kahor iska casimay ee senatarnimadii, sidoo kalena sheegay Madaxweyne Xasan inuu reer duulaan ku yahay oo ah reerkiisa, inuusan dowladnimo, wax wadalahaansho iyo sidoo kale xilligani midnimo iyo wadajir midna ka shaqeynin. Abwaangure waxauu si toosa u sheegay inuu Dube ka sugay inuu aadi doono Jilib iyo sidoo kale inuu ku biiri doono kooxdaas, balse uusan ka filan inuu aadi doono Hargeysa, hadduuba Hargeysa adayna uu xilligan roon yahay. Tilaabadani marka la fiirsho sida xilligan ay qaar badan oo ka mid ah shacab dadaan xilligan xilalkan dowladda Soomaaliya ugu jawaabayaan madaxdii dalka iyo sidoo kale senataradii iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiintii dalka wax kasoo maamulay, waa xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyaano Soomaaliyeed inaysan sax ahayn qaabka dowladda Soomaaliya xilligan uga falcelinayso arrinta ee Somaliland iyo sidoo kale Israel, abaabulada socda iyo sidoo kale warbaahinta sida xilligan loo horkeenaya in badan oo ka mid a dadka hadaladooda aysan sida weyn xilligan waxba badan u xirin.
Qofka badan oo ka muuqda waxay u muuqataa, ayay leeyihiin, inay sii kala fogeyn karto dadka Soomaalida xilligan weli ku midaysan dowladnimada Soomaaliya. In shaqsigii Muqdisho joogay isku daya inuu si weyn uga falceliyo arrintaasi, warar dhanka afka ay ku qaadaan mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya, xubnahan ka ag fogeen madaxweynaha iyo sidoo kale weliba shacab, haween iyo sidoo kale u badan dhalinyaro oo warbaahinta si weyn u duceedeeyay, intaba waxay ku tilmaamayaan inay tahay arrin aan sax ahayn. Laakiin dhanka kale, in Israa'iil xilligan qeybo ka mid a dalkeena ay goosato, waxay qabaan inay iyadana tahay midaan marnaba suurtagalan iyo sidoo kale ictiraaf inay siiso Somaliland. Laakiin wax badan ayaa loo baahan yahay, ayay leeyihiin, in si weyn xilligana loo qurxiyo, loo suuradeeyo, laga fogaado xilligani kala irdhow bulshada dhexdeeda. Weli waxaa muuqata siyaasiyiin aad u badan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan deegaanada Somaliland, inay xilal sare ka hayeen dowladda Soomaaliya. Laakiin marka la fiirsho hadallada xilligani kasoo yeeraya qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba xubno kamid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ay ka mid yihiin haweenka gobolka Banaadir, odayaal, sidoo kale xubno siyaasiyiin hore oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, marka la fiirshana xilligani saami ahaan madaxweynaha la wadaago, hadallada ay jeedinayaan intaba wax lagu tilmaamaya inaysan noqonayn mid kalsooni, midnimo iyo sidoo kale wadajir si weyn uga shaqeynayso. In dowladnimada Soomaaliya la wada yeesho ayay ku qurxantayay leeyihiin, laakiin in la kala yeesho maaha. Arrimahaasi marka laisku soo xooriyo, dhammaantood waxay muujinayaan inaysan xilligani jirin cidda Soomaaliyeed oo si weyn haatan ugu qanacsan inay Israa'iil faragelin iyo sidoo kale arrimo lamida ay dalkeena ka samayso. Laakiin waxay qabaan inay muuqato arrimahaasi iyadoo ay jiraan, haddana dhanka kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dariiqada ay u marayaan qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka in durbo saameynteeda laga dareemay koonfurta. Maxaa yeelay, haddii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda aan laga hayn wax dibadbaxa, Muqdisho, Gaalkacyo iyo sidoo kale xilligan qeybta Galmudug iyo weliba deegaano kale ay ka dhaceen, intaba waxaa la tilmaamaya inay muuqato sawiro kale oo xilligani si weyn u muujinaya in midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka aysan daawo xoogan xilligan u noqon karin. Laakiin arrinta maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida lagu badbaadin karo waa in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka, in laga fogaado wax kastoo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena iftiimin kara in maanta dowladnimada Soomaaliya gudi ku dhacdo, in maanta dowladnimada Soomaaliya dhaawac ku yimaado, iyo sidoo kale iyadoo la kala irdhoobin sidoo kale xilligana shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale madaxdiisu aan laflagaadeen lasoo dhaweeyo hadaladooda iyo sidoo kale weliba xigmadooda, laga dhaadhiciyo in xilligani maanta dowladnimada Soomaaliya sidoo kale weliba badqabka bulshada Soomaaliyeed ay tahay muqadas, iyo sidoo kale in maanta laga shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliya maanta loo wada yeelan lahaa, loogana fogaan lahaa wax kastoo dhib iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Waxay sheegayaan xilligan in badan oo kamid a dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay inay tahay midda maanta dalka iyo sidoo kale dalka lagu wada difaaci karo. Laakiin hadalla xanafle, aflagaada aan mudnayn, in badan oo kamid a siyaasiyiin iyo sidoo kale ee xilligan odayaal dhaqameedyo ka sheegaan magaalada Muqdisho inaysan keenin midnimo, wadajir, isjacayl iyo sidoo kale walaaltinimo intaba. Inta ayaanu kusoo minana baahinteena qaybtan, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba, daawadayaal, sidaad u aragtaan falcelinta ka imaanaysa Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho iyo weliba dowladda Soomaaliya iyo Somaliland halkay kala taagan yihiin. Sidaa iyo maanaa la kulanta dambe xiisa leh.